Miyaad maxaa meesha taagantihiin? Xiisadina dhacda maqlusiine. Gambaleelka maqluso, soco soco. Adina makula hadlayo, soco. Xamuud, maxaa ka qaldanaa maadadan semesterkan ugu dhacay? Waryaa Xamuudi.
Haa maamule.
Intaad fasal gelin imaa ku xisaabtamaayo. Xafiiskii umaaw. Ha engineer, portalka maxaa loo soo geli waaya ardayda natiijadooda?
Maamule, qaar ka mid ah ardayda waa soo gelinay portalka.
Ha, qaarkooda soo arkay daya, marka ay hala soo wada geliyo.
Diyaara maamule, inta dhiman maanta soo gelinayna.
Okay, hayo, waa mahadsan tahay. Soo gal. Niyahow, maadadan semesterka hore waa dhacday, semesterkan waa dhacaysaa. Maxaa kaa khaldan niyahow? Maxaa iskaa bedelay adiga?
Maamul, aan maadooyin kale waa fiiri kartaa daarta, waa dadaalaa, dhibka dhan maadada bas loo ku jiraa.
Niyahow, maadadan kuliyadda muhiim ay u tahay. Haddii kuliyaddan aad ku qanacsanayna sheeg niyahow oo aadan rabin. Haddii kale ma aqaan wax kaa khaldan. Nala wadaag wax qaldan macnaha.
Saa u sheegtay waa maamule, dhibka dhan meel dheer managa jiro. Kuliyadda marka hore aan ma dooranin, waa lagu khasbay. Ilaa yaa dhicin le B 2026. Alxamdulilah waa baasay. Alxamdulilah waa baasay.
Maxaa dhacay?
Hambali aab, waa baasay.
Alxamdulilah, ma baaste?
Haa, waa gudbay.
Alxamdulilah, wax ku sheega mataqaanaa?
Haa.
Keliya waxaa kula sugaya intaa ka baasid le kuliyadda barnays waa kusoo hele, engineering baranay.
Abaan engineering maraweyn ba ma dooranin.
Engineering maro maxaa waaye? Engineering kuliyadaas kuliyad ka fiican oo abarleed ma jirto. Tan kale kuliyadaas waa kuliyad magaalada dhan loogu shaqaysto. Adeerkaa waa taqaanaa, Diirshe, wiilkiisa uu ku nool yahaybu wiilkaas 600 700 bil walba usoo diraa kuliyadda engineering uu barto.
Ee abu, dadkaas mana babrigaan kuliyadda.
Fiiri, Rabitaankayga waxa sheegayso ma ahan. Kuliyadaasaa baranaya, waa baranaya, hana iga daba hadlin. Kuliyadaasaa baranaya.
Waalidiintan dadku khasbaa waxay rabin.
Okay Xamuud, waa fahmnay dhibka dhan meesha ku jira. Kow dheh, waalidkaagan anagaa la xiriirayno oo wacayno hadda. Insha Allah kuliyadda alaal kuliyadda ku qanacsan tahay oo aad jeceshahay oo passion aa u heshay maaragtay aa lagugu bedelaa. Ayuu ku saxin adina.
Aadaan masantahay.
Hay. Alo, asalaamu calaykum. Baab Asad, anagaa kugu wacna, soo dhawow. Waxaan kugu wacnay arrintaa oo Xamuudi wiilkaaga. Xamuudi horta laba maada kusoo laabatay, laba semester isku xigto, macnaa hal maada laba semester isku xigto kusoo laabatay. Marka arrintaas rabnaa inaan kala hadalno. Markii aan wareysanay maxaa qaldan, intay wax ka jiraan, wuxuu nagu qanciyey inuu noo sheegay in aad kuliyadda aad hadda uu dhigto aanay ku khasabteen, barbardhig lala barbardhigay oday kale wiilkiisa dartiisana aa ugu khasabteen. Marka kuliyadda hore wuu noo sheegay. Waxaa rabnaa inaan kula wadaagno inaan kuliyaddiisa u bedelayno, kuliyaddan uu ku qanacsan inuusan rabin, midda passionka u ahaa inuu bartana fiican, fahantay? Marka taas rabnaa u bedelno oo kuu sheegno.
Warayadhawada Asano, warka sheekada kuu wadee, wiilkay curadkaas ma garanaysid?
Waa garanaa.
Dibaduu jiraayo, engineering buu ii barto, bil walba 600 700 buu iisoo diraa.
600 700 ah?
600 700 bil walba iisoo diraa.
Kuliyaddu bartay maxay?
Engineering buu bartay, engineering.
Engineering. War kuliyad fiican oo bartay, maasha Allah. Yani wiilkayga hadda form 4 qalin jibiyey, kow dheh.
Xamuudi baa?
Ha, kuliyaddaas yani engineering ku baranaa.
Wiilka hadda suma qaljibin kuliyadda engineering, kuliyadda aan gelin daarahan iyo waxaan oo magaalada laga dhisaayo isagaa qayb ka noqonayo.
Saas ayuu waqti.
Hay.
Maamule, kuliyaddaas caafimaadka wiilka lagu bedelo, kuliyaddaas lagu bedelo.
Baaba, laakiin inuu bartaa muhiim eh oo asi jecel yahay.
Maya.
Aan ku qabano.
Fiiri, bilaa caleyk maamul, wiilka anaa dhalay, wiilka anaa kuu keensada shalay. Engineering hadduu
Xamuud, ilkaha laga daadiga, dagaal oo gal maamule.
Dagaal u galaa.
Haa wallah, waa kanaa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.